Haddaan ducooyinkaa baranno, waa sunno Nebi Maxamed ka sugnaaday weeyaan. Nolosha oo dhan waxay noqonaysaa cibaaday ku noqon noloshaada. Gaadhiga aad raacday markaad sunnaha ku raacdo, cibaada lagu qorayaa. Jiifka aad jiifatay haddaad sunnihii Nebi Maxamed ku jiifatid, cibaada lagu qorayaa. Cuntadaad cunayso haddaad sunnihii nebiga aad ku cuntayso, cibaada lagu qorayaa. Geerida nagu dhacday haddii sunnihii nebiga la waafajiyo, cibaadii ajar baan ka helaynaa. Arooskaaga haddaad sunnihii nebiga ku dabaqdo, cibaadaa lagu qorayaa. Habeenkii reerkaaga markaad la jiifanayso haddaad sunnihii nebiga intood culummada weydiisid aad kula jiifatid, ajar iyo sadaqa lagu qorayaa. Tarbiyadda awlaadaada haddaad diin ku tarbiyadaysid, ajar iyo cibaada lagu qorayaa. Noloshoo dhan waxay noqonaysaa cibaada ku noqon noloshaadu. Dikrigu iimaankana uu quweeyaa. Calayka bidikri illaahi wa tilaawati alqur'aan fainahu dikrun laka fi alsamaa wa nuurun laka fi lardi, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa Abaadar, waxaad ku dadaashaa Ilaahay xuskiisana badso, Qur-aanka akhriskiisana badsa, buu nebigu ku yidhi. Qur-aanka akhriskiisa laazim, arladana wuxuu ku noqonayaa qur-aanka iyo dikriga aad badsatay, dikrigaas wuxuu ku noqonayaa nuur iyo iftiin buu ku noqonayaa. Samadana waa laga hadalhayn, buu rasuulku ku yidhi. Samada ayaa ka hadal haynaya? Allahu rabu alcaalamiin. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahayna abuuray baa inagu le i xusa oo i hadal haya mar walba, aniguna waan i hadal haynayaa. Haddaan Ilaahay mar walba aan hadal qaadno oo gaadhigaad fuulaysa aad ku hadal qaaddo, gaadhi aad fuushay, gaadhigu dikri buu leeyahay. Subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaad ka daadegaysana ducadii aad allaahuma anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunzaliin, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Haddaan ducooyinkaa baranno, waa sunno Nebi Maxamed ka sugnaaday weeyaan. Nolosha oo dhan waxay noqonaysaa cibaaday ku noqon noloshaada. Gaadhiga aad raacday markaad sunnaha ku raacdo, cibaada lagu qorayaa. Jiifka aad jiifatay haddaad sunnihii Nebi Maxamed ku jiifatid, cibaada lagu qorayaa. Cuntadaad cunayso haddaad sunnihii nebiga aad ku cuntayso, cibaada lagu qorayaa. Geerida nagu dhacday haddii sunnihii nebiga la waafajiyo, cibaadii ajar baan ka helaynaa. Arooskaaga haddaad sunnihii nebiga ku dabaqdo, cibaadaa lagu qorayaa. Habeenkii reerkaaga markaad la jiifanayso haddaad sunnihii nebiga intood culummada weydiisid aad kula jiifatid, ajar iyo sadaqa lagu qorayaa. Tarbiyadda awlaadaada haddaad diin ku tarbiyadaysid, ajar iyo cibaada lagu qorayaa. Noloshoo dhan waxay noqonaysaa cibaada ku noqon noloshaadu. Laakiin haddaad iska noolaato bilaa sunna, waxay ka dhigan tahay caada ku nool baa tahay, caada ku nool. Caadadana ajar lagaagama qorayo, ogow. Inagu maanta dad badan oo muslimiina diin waxay u fahmeen salaada maskiidka ay soo galayaan tukanayaan. Salaadu waa bidaaya, waa meesha diinta islaamka laga bilaabo weeyaan, meesha ku dhammaata maaha. Diinta islaamku waa dhaqan, waa dhaqan ka bilaaba caqiidada kuna dhammaada akhlaaqda wanaagsan, ogow. Caqiidaduu ka bilaabma, iimaanka iyo tawxiidkay diinta islaamku ay ka bilaabantaa, meesha ku dhammaatana waa dabiicadda wanaagsan. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi ramadaan wa xaji albeyt man istadaaca ilayhi asabiil. Xadiiska waxauu tilmaamayaa bunyaan, ibtidaa buu tilmaamayaa. Waa meesha diinta islaamka ay ka bilaabantay. Seeska marka aqalka la shubo, kaabadaha la dhisaya buu ka bilaabay nebigu. Buniya waa rukunadii islaamka weeyaan uu islaamku ku taagan yahay. Xadiiskana nebigu waxa uu sheegay: bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga adduunka waxaa la ii keenay, buu nebigu yidhi, akhlaaqda teeda ugu wanaagsan inaan nolosha bini'aadamkan kusoo dhammaystiro. Marka diin baa loo baahan yahay, ummad diin ku dhaqmaysa inaan noqonno. Diin haddaan ku dhaqanno, nolosheennu nuur bay noqon, nuur calaa nuur, nuurun calaa nuur baa noqon. Laakiin haddaad diin la'aan aad ku socoto, noloshaadu waa khaflad. Waxaa laga yaabaa markaa dhibaatooyin fara badan inaad noloshaada halis u gelisa laga yaabaa markaas. Allah ina siiyo. Wabadanan cala albalaa'i saabiran baa nabigu yidhi. Wabadanan cala albalaa'i saabiran waa nicmadii saddexaad. Qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa badanan cala albalaa'i saabiran baa nebigu yidhi. Qofka Ilaahay uu siiyey nicmadda saddexaad buu nebigu yidhi, waa nicmadaas, waa qofka Ilaahay uu siiyey jidh Balaayada xagga Alla uga timaada u adkaysi badan. Xanuun hadduu kula soo darso, dee Ilaahay baa kuu keenay, adkayso. Faqri hadduu kula soo darso, waa wax kuu qadarnaayo, adkayso. Mashaakil hadday kula soo darsaan, waa wax kuu qornaayo, iska adkayso. Waa meesha gaalkii muslimku ay ku kala weecdaan weeyaan. Gaaladuna waxa siday u dhaceen buu leeyahay, muslimkuna waxa uu leeyahay way qornayd arrintani, hore uga soco, way qadarnayd, lama baajin kareen. Dad badanna maanta markay qadarkii Ilaahay ay garan waayeen ee fahmi waayeen, zamankay aflagaadeeyaan. Wakhtigaa sidaa ii galay, soo ma yidhahdaan? Yu'diinii ibnu aadama walam yakun lahu daalika, yasubu addahr wa ana addahr, alamru biyadii uqallibu alleyla walnahaar, baa Ilaahay yidhi, xadiis alqudsi. In Aadan baa i dhibay baa Ilaahay yidhi. Oo sidii in Aadan ii dhibayaa? Zamankuu aflagaadaynayaa. Zaman maaha zaman waxa wax babedilaye. Ilaahay waxa uu leeyahay amarku aniga gacantayduu ku jiraa, habeenkiiyo maalinta anigaa keenaya, nolosha adduunka anigaa markaa gedinaya baa Ilaahay yidhi. Marka waxbad zamanka yaanan afka lagu taagine, zaman sidaa kuu galayna ma jiro. Dad badan oo muslimiina maanta waa ku hadlaan erayadaas: wakhtigaa halkaa i dhigay, wakhtiga aniga iga jeestay, ree hebel haddaatiin wakhtigaa inila haya, wakhtigiibaa kor inii qaaday. Wakhti kor kuuma qaado, adigana kana kor uma dhigee. Ilaahay baa casa wajalla dadkiisa ina kor buu u qaadaa, ina hoos buu u dhigaa, in maalqabeennuu ka dhigaa, in fuqaraa masaakiina buu ka dhigaa, in xanuun buu ku ridaa, in caafimaad buu siiyaa, in ubadkuu ka qabtaa, in ubadkaa loo ballaadhayaa, in Ilaahay waa ciseeyaa, inna Ilaahay waa dulleeyaa, inna Ilaahay baa hanuuniyey, inna inay luntay hallowda Ilaahay baa ugu talagalay. Waa maqaadiir weeyaan. Qadarka aamin, waxaad noqotaa istislaam. Alistislaamu lilaahi waalinqiyaadu lahu bitaaca waa asaasiyaadka tawxiidka weeyaan. Inuu qofku Ilaahay isku dhiibo, wixii taaca Ilaahay uu farayna uu la yimaado, waata qofka muslimka caqiidadiisu ay ku dhisan tahay. Adoo dadaalaya oo shaqaysanaya, qadarka aamin. Adoo isdawaynaya oo dawadii isticmaalaya, qadarka aamin. Adigoo shaqaysanaya oo xoogsanaya, qadarka aamin. Adoo ficilkii la yimiday, haddana qadarka aamin. Qadarka laga tegi maayo, shaqada iyo asbaabtana laga tegi maayo. Ogow, waa inay labadaas la socdaan. Marka adkaysi waa inaad noqotaan qof muslima oo dhibaatada u adkaysanaya. Dad badanoo muslimiina maanta way adkaysan waayeen. Kulayl waan adkaysan weynay, gaajeer waan u adkaysan weynay, dagaallo yaroo mar ina soo maray waan u adkaysan weynay. Dhib keliyay ka soo baxsadeen, dhib keliya oo la yidhaha colaad, colaad bay ka soo baxsadeen, laakiin 100 mashaakil oo aan la garanayn bay maanta cagaha la soo galeen. Waxaa ka dhacday inaan yaa harigaygaga celiya maanta. Ma maqasheen yaa harigaygaga celiya? Yaa ninbaa tuulo yar buu deganaa. Gaadhiga markaa magaalada ka soo baxay magaalada kale u socda ayaa soo mara. Ninka urgac yar buu haystaa, orgi yar. Wuxuu fooniyana berigaa ma jirin iyo telefoonna ma jirin, laakiin wuxuu eegtay ceedceedduu eegtay xilliga baabuurku meesha uu soo maraayey oo dadkaabuu ka iibin jiray markaa cuntada. Baabuurkii baa dhexda ku jabay markaa, urgicii keliyuu lahaana uu qalay baa la yidhi. Halkan u yaallaayo. Markuu baabuurkii uu waayey, orgi ayaa ka cun hilibkii intii leekaa. Wuxuu yidhi, ayaa wankii urga ayaa wankii harigaygaga celiyey buu yidhi. Dadkii maanta halka dhulkan u soo qaxay oo dhan waxay marayaan calaacal: arayaa dalkayga nabadu nooga dhigo mar nagu celiya. Dalkuna dee waa nabada, ogaada hadda dhibaata ma jirtee, dhibaata ma jirto. Dhibaato waxaa jira kuwa idaacadaha joornaaliisku iyo jaraa'idadu ay buunbuuniyaan, wax weyn ka dhigaan mooyaane, dhib ma jirto. Dhulkan dadku ay u yaaceen baa ka dhib badan. Dadka dhulkii joogay gaalnimo looga biqi maayo, laakiin dadka dhulkii ka soo baxay ee dhul gaalo tegay oo iyo kuwa muslimiin waa run, ubadkay gacanta hayeen la yimaadeenna waa muslimiin, waa run, laakiin kuwa kuway dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaan Ilaahay baa ogsay ku dambayn doonaan. Laakiin xaaladdu waa halis weeyaan.
Adkaysi baa qofka muslimka looga baahan yahay inuu adkaysto, inuu adkaysto, sabro. Sabir la'aantu waxay keenaysaa marka dhibaatadu ka soo orday dhibaatooyin ka waaweyn qofku inuu ku dhaco markaas. Marka wixii Ilaahay noo qadaray raalli baan ku nahay. Gabadhii xabashiyadee reer Madiine ahayd ee nebigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi, yaa rasuulallah, waan suuxaa, suuxdin baan qabaanu oo jidadkaasaan ku dhacaa. Deedna markaan jidka aan ku dhacana maaragtaane marada ayaa iga faydanta. Ii ducee Ilaahay inuu caafimaad i siiyo. Markaabuu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, haddaad doonto waan kuu ducayn, Ilaahay inuu ku caafiyana waan kuu weydiin, haddaad doonto waad u adkaysano waad sabriyo, jannaan kuu ballanqaadi buu nebigu uhi, jannaad ku heli buuhi xanuunkaas. Waayo dadka sabree adkaysta jannay leeyihiin. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka adduunyada dusheeda lagu ibtileeyo ee adduunka dusheeda lagu imtixaame imtixaanka u adkaystee sabra, ajarkoodu waa bilaa xisaab baa Ilaahay yidhi. Janna Ilaahay siinayaa tabaaraka wa tacaala, abaalka lamala janno mooyaane. Markaabuu nebigu gabadha u bandhigay labadaa shay inuu islamarkiiba u duceeyo oo caafimaadu Ilaahay u weydiiyo. Ducada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa mustajaabo, ducada nebigu ma soo noqoto. Ilaahay ducada Nebi Maxamed markiiba waa aqbalaa, iyo inay xanuunka u adkaysato oo ay janno hadhow ku hesho. Markaasay isku noqotay, way soo fikirto, waxay aragtay inay adduunyadu ay bilaabo nolol meel ka bilaabmaysa meelna ku dhammaanaysa inay tahay, aakhiraduna inay tahay nolol bilaabmi doonta oo dhammaad aanan lahayn, oo xaqiiqadu adduunyadana aynay ahayn, xaqiiqadu aakhirada tahay. Maadaamay sidaa u fahamtay, way soo noqoto, nebigay u timid oo waxay ku tidhi, yaa rasuulallah, xanuunka hay haye iska dhaaf bay ku tidhi, laakiin janno Ilaahay ii weydii, midna iiga ducee bay ku tidhi, meeshaan doona han ku dhaca bay ku tidhi, yaana maradu iga qaadmino, yaana cawradeeda la arkin, Ilaahay intaa ii weydii bay ku tidhi. Xishood ku cajiibsan ah, laanna xishoodkaiyo iimaanku way wada socdaan ogow. Haddii iimaanku nuqsaani soo gaadha bay culimmadu leeyihiin, xishoodkuna uu nuqsaamayaa. Haddaa gabadha mu'minadda iimaankeedu uu biirana, xishoodkii uu biiray ogow. Haddaad aragta gabadh muslimadoo bilaa xishood oo bilaa xayaaya, dhaawac nuqsaan aliimaan baa ku jirta nolosheeda ogow. Ducfal iimaan baa ku dhacay, way bugtaa, halkan ay ka bugtaa qalbiga. Ilaahay abuuray bay ilowday, aakhirada u socotay bay ilowday, hadafkii nolosheeda laga lahaa bay ilowday, xisaabi inay sugaysa bay ilowday, janniya naar inay dambeeyaan bay ilowday. Taasaa markaa u keenay markaa inay noqoto bilaa xayaa. Taasaa keentay markaa inay noqoto bilaa xayaa. Lidaalika gabadha madow xanuunkuna ma aha madax wareer iyo maaragtaanay xumad iyo garaac maahayna, waa qalal jidhka dhan baa dhacaya, jidhka dhan, miyirka dhan ayaa tegaya. Deedna markaasay waddada ku dhacaysaa. Intay ay saacadood maqnayd wixii dusheeda ka dhacay kama warqabto. Xanuunka sidaa u daran ee gabadhaa hayay ayaa markuu nebigu yidhi janno ayaad ku helaya, adkayso, ayay tidhi haddaan janno ku helayo iska daabay ku tidhi yaa rasuul Allah. Iyo jannaday ku xisaabtamayeen, innaguna maanta adduunyadaan eegaynaa, adduunyada. Waxaan eegnay meesha maaragtaanay tacliin ubadkeennu ay ka helayaan, caafimaad ay ka helayaan, nabadgelyo ay ka helayaan, hadhow shaqo ay ka helayaan, ay ku yar cayilayaan. Intaasaan eegnay, deedna maanu eegin dadkan aakhiradoodii iyo diintoodii siday noqon doontaa. Yaa muslim, ukhtilmuslima, meel dheer wax ka arag, ha noqon qof ban leh, ha eegin nolosha adduunyada. Waa inaad eegtaa tani way dhammaan, aakhirana waa la isweydiin doonaa. Ogow, awlaaddu waa nicmado, waa lagu weydiin doonaa. Arsaaqadaan cunayna waa nicmado, waa layna weydiin doonaa. Islaamnimada waa nicmado, waa lagu weydiin doonaa. Afar shay baa qof walba banka qiyaama lagu weydiin doonaa. Cimrigii muxuu ku soo dhammeeyey? Dhallinyarnimadiisii muxuu ku soo gaboojiyey? Arsaaqadda uu cunaayey halkay ka soo gashay, halkuu ku bixinayey? Cilmigii Ilaahay barana muxuu kaga camal falay? Qofka waa la weydiin doonaa, waa layna weydiin.
Maxaan Ilaahay la hortegaynaa markaas? Gabdhihii reer Madiina, Allaha raadi ka noqdee, caafimaad baa Nebi Maxamed ducadiisu waa mustajaaba. Hadduu gacanta kor u qaado yidhaa, "Ilaahu gabadha caafimaad hadda sii," Ilaahay caza wajalla waa siinayaa markiiba, laanna ducada nebigu waa mustajaabu dacwaat. Caliy bna Abi Taalib baa nebiga loo sheegay inay indhuhu xanuunayaan. "Iigu yeedha," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qandhuuftiisii barakaysnayd buu nebigu indhaha uga tufay. Indhihii markiiba Cali binu Abi Taalib way bogsadeen markiiba, markiiba. Mubaarak buu ahaa nebi mubaaraka. Carabkiisaa Ilaahay barakeeyey, gacantiisaa Ilaahay barakeeyey, qandhuuftiisaa Ilaahay barakeeyey, hadalkiisaa Ilaahay barakeeyey, sala Allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasallim. Kaasay u timiday ku leedahay, "Ii ducee." Markaasuu nebigu ku yidhi, "Haddaad u adkaysato jannaad ku heli." "Iska dhaafay," ku tidhi, "sidayda igu dhaaf." Waxay arkaysaa innagu maxaan u arki weynay? Dad dalkaad aan ka imanay innaku waa run, xagga jidhka dadku kama korayn, laakiin caqligay ka korayeen. Waddannadan qurbahe dadkeennu u soo hijroodeen, waxaa dadku ka koran waa jidhka, caqliga kama koran. Isweydaar waa bilcagsi. Qolofta saraa laga korayaa, laakiin caqliyan iyo ruuxiyan lagama korayo. Dhulkaan ka imanayna dadku caqligay ka koraan. Caqliga ilmaha 6 jirka, 5 jirka ayaa hooyo xaqeeda garanaya, aabba xaqiisa garanaya, adeer xaqiisa garanaya, inanka jaarka xaqiisa garanaya, qaraabadiisa yaqaana cidda yihiin iyo cidda qaraabadiisa aan ahayn kala yaqaana. Yani mujtamac uu dhex joogaa tarbiyaddaa baraya. Dhaqan baa iska jira diineeda mogta oo dalkeenna ka noqday caado dadku ay ku dhaqmaan. Sabir la'aantii waxayna badday in dad badan maanta dhibaato ay ku dhacaan. Muslimku uu adkaystaa, uu sabraa. Jidhkaaga waa inuu ahaadaa jidh adkaysi badan. Gaajada u adkayso, xanuunka u adkayso, masiiba hadday adduunyada kugu dhacda adkayso, ha degdegin. Ilaahay caza wajalla waa sabuur. Ilaahay baa ku jecel. Qofku Ilaahay jecel yahay uu ikhtibaaraa, Ilaahay cilaaqa la yeelo. Weliba qofka muuminkaa baa la yidhi, markay dhibaata ay la soo daristo, waa marka la doonayo Ilaahay inuu u dhowaado, waa markii loogu talagalay inay ducadiisu ay noqoto duca ruux leh, quwad leh. Qofka haddayna dhibaata ku dhicinba ma garanayo Ilaahay. Dhibaata inay kugu dhacdaa waxa weeyaan waa marka Ilaahay la barta weeyaane Ilaahay bannaanka loogu baxo. Marka jidhkeenna jidh adkaysi badan Allaha ka yeelo. Wa zawjatan buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Nicmadda afraad buu nebigu ka hadlo, wuxuu yidhi ninka qofka Ilaahay uu siiyey gabadh wanaagsan, bimacnaa waa gabadh wanaagsan weeyaan, gabadha ninkeedana aan khiyaamaynin, wuxuu u dhiibtana ammaano leh, ammaanada u haynaysa, waa gabadh saalixada weeyaan. Nolosha adduunyada dhanna waxau nebigu ku sheegay inay tahay mataac, raaxa yar. Nolosha adduunyadu waa raaxa yar buu nebigu yidhi, waa mataac. Nolosha adduunyada raaxadeeda ninka helay buu nebigu yidhi waa ninka Ilaahay uu siiyey gabadh wanaagsan. Gabadha muuminadda ee saalixadda wanaagsan ayuu Nebi Maxamed ku sheegay inay tahay jannadii dhannayd ee adduunyadu waaba iyadaba. Ficlan nolol wanaagsan ninka haysta waa ninka gabadh wanaagsan haysta. Xuquuqda haweenkana diinteenna Islaamku kor bay u qaaday, kor. Islaamnimada waxaa Nebi Maxamed lanoogu soo dhiibay qabaa'il Carbeed qaarkood hadday inan u dhalato, inanta u dhalatay dhalashadeeda way ka naxaan. Waxaa kaloo lagu arkay oo Carab lagu yaqaanay qabaa'ilka qaarkood ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay, waa aayadii halka innaku aan idhaahno weeyaane, ayuu guursan jiray baa la yidhi. Shareecadda Islaamku way xarimtay. Shareecadda Islaamku waxay timiday ayadoo laba hablood oo walaalo ah uu ninku wada guursan karo. Shareecadda Islaamkuna way xarimtay, ogow. Khatul axmar bay ka dhigtay, khadka lama taabtaanka.
Bal nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninka laba hablood Ilaahay uu ku deeqay, laba hablood ninkay u dhalatay ee labadaa hablood korsiiyey ee korsiintooda wanaajiyey ilaa gabdhahaasi ay ka qaangaadhayaan, aniga ninkaa jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Laba wiil nebigu ma sheegina, laba gabdhood buu nebigu sheegay, laba gabdhood. Limaada? Gabdhuhu ragga way ka naxariis badan yihiin, way ka jajaban yihiin. Waa khaadimad iyadaa khidmaynaysa. Mar waa inantaadii, mar waa walaasha, mar waa xaaskaadii, mar waa hooyada, mar waa ayeeyada. Gabadhu marna maba maaragtaana cidlo kuma dhacayso. Mar waa edadaayo aabbay la dhalatay, mar waa habaryaro hooyay la dhalatay, mar adiga waa walaasha, mar waad u dhaxdo waa xaaskaagii, mar waa inantaad dhasho dhabta kaaga fadhiisanaysaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam safar markuu ka yimaado, waxa uu nebigeennu safarkiisa markuu ka soo noqdo uu ka bilaabi jiray maaragtaane masaajidkiisuu iman jiray, laba rakacuu ku tukan jiray masaajidka. Kadibna aqalada xaasaskiisa intuu nebigu uunan tegin, waxa uu nebigu tegi jiray aqalka inantiisa Faatimo ku horrayn jiray. Waxaa halkaana tusinaya uu nebiguna barayaa gabdhuhu nebiga agtiisa qiimahay ku leeyihiin. Bal aniga waaba lay jeclaysiiyey buu nebigu yidhi, Ilaahay baaba igu beeray buu nebigu yidhi. Muxuu kugu beeray? Saddex jacaylkoodaa laygu beeray buu yidhi. Dumarka waa xaasaskiisa, Ilaahay baa jeclaysiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haweenka Nebi Maxamed uu qabay mid walba haddii la odhan lahaa nebigu dadka ayuu ugu jeclaa, mid walba waxay dhihi lahayd nebigu anuu xaasaskiisa igu jecel yahay. Limaada? Laanna Nebi Maxamed akhlaaq wanaagsan baa Ilaahay siiyey. Dhaqanka wanaagsan ee nebigeennu uu qabay ayuu nebigu reerihiisa ku wada raalligeliyey. Haweenka ayuu nebigu sheegay uhi dumarka Ilaahay baa aniga jeclaysiiyey buuhi xaasaskayga. Bal Camar binu Caas, Allaha raalli ka noqdee, ayaa maalin saxaabada dhexdeeda markay kaftamayaan ayaa lagu yidhi nebigu saxaabada ayuu ugu jecel yahay. Markaasuu anuu igu jecel yahay. Markaasaa warmaya ka daa, anuu igu jecel yahay, waaba weydiinba. Salaaddii markii laga baxay buu istaagay. Yaa Rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaada ayaad ugu jeceshahay, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu yihi Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Inagu miskiin dhexdeeda ninku inuu yidhahdo xaaskaygaasaan ugu jecelahay dadka waa ka xishoon, soo maha? Soo maha? Nabi Maxamed kama xishoon, uu sheegay qadarka haweenku ay leeyihiin buu nebigu saxaabadiisa tusinayey. Camar binu Caas baa xishooda, wuu yaabo, wuxuu yidhi haweenkaaga maaha, ragga. Markaasuu aabbaheed waa kuma? Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah. Markaasuu yaabay Camar, jib uu aamusay. Haddana yaa ku xiga? Cumar. Waa iska aamusay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi dee weydii su-aasha wad. May, halkaasaan ku dhaafay. Oo maxaad u aamustaa lagu yidhi. Ka ugu dambeeyuu sheegaya inaan noqdaan ka baqay buu yidhi. Ka ugu dambeeyuu sheegi lahaa. Wuu jeclaa nebigiisu saxaabadiisa, laakiin raggu way kala sarreeyeen. Ogow, Caaisha Sidiiqa radia allaahu canha ayaduna fagaaraha ka sheegay nebigu xaasaskiisa inuu iyada ugu jecel yahay. Dumarku waa masnac, waa warshad. Waxaa rag adduunka socdoo dhan ayaa kaa dhalay. Calooshooday nagu wax qaadaan. Naasahoogaasaan maaragtaan 2 sano ama sanad iyo badh nin walba halkaasuu jalkiisa iyo risiqiisa iyo caani iyo cunadiisa uu ka cabbaayey. Waxay hooyadu cuntuu la cunaayey. Weliba qofku si kasta hadduu u weynaado, hooyadii qofkaasi kama maarmi karo. Ogow, 80 jir hadduu yahay oo iyaduna ay 90 ay tahay, dhaqdhaqaaqayso, markuu u yimaado iyada hayuu rogrogaayo, iyadu isagay ka fikirayo, waxay odhan doontaa waa kanoo hamu maaragtaana sawdigan weydoobay, ma dharkan iska bedelo, mayna islaamahaagu kuu khidmayn bay ku odhan doontaa. Subxaana Allah, laa ilaaha illa Allah. Hooyadu waa cajiib weeyaan. Lidaalika xuquuqda dumarku ay leeyihiin lama soo koobi karaayo. Xoqiina nebigu calayhi salaatu wasalaam meel saruu gaadhsiiyey, laakiin waxaad ogaataa ininkana xuquuq baa laynagu leeyahay, ragguna xuquuq baad ku leedihiin. Waxaan ku baraarujinaynaa mujtamaceennan inaa qof kastooba qofka kale xaqiisa iska ilaali intaad ilaalin karto.
Wiilkuna maaragtaane xaaskiisa xaqeeda ha iska ilaaliyo, inantuna ninkeeda maaragtaane xaqiisa ha iska ilaaliso. Khaasatan dadkiina qurbaha dhulkan soo galay, mujtamaca waxaan soo dhex gallay aan isku dhaqan aan ahayn. Mujtamacaan dhex imana isku dhaqan ma nihin, isku midab ma nihin, isku luqa ma nihin, kadaalika isku dhaqanna ma nihin, isku diinna ma nihin. Marka ayaa dhaqankeenna islaamka ayaan laga tegin. Dhaqankeennu waa maguuraa, lagama guuro, asagaa loo soo guurayaa. Dadka caalamka maanta ku nool oo dhan dhaqanka la doonay in la gaadhsiiyo waa dhaqanka islaamka. Waa dhaqanka maanta dhakhtarrada caalamku ay kula talinayaan bini aadanka, ay leeyihiin qofkii doonaya caafimaad inuu helow tacliimaadka Nebi Maxamed uu bixiye raaca bay leeyihiin. Waagii dhawada xanuunkan koronuhu adduunyada uu ka dhacay, xal waxaa loo arkay in lagaga badbaadi kara xanuunkaas karantiilkii. Karantiilku ayaa bixiyey amarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi haddaad maqashaan meeshaa daacuun baa ka dhacayna ha gelina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad joogtaanna ha ka bixina buu rasuulku yidhi. Taasaa xal loo arkay. Dhakhtarradii adduunka oo dhan intay isku wada tageen waxay xanuunkan dilaaga ee adduunka ku faafaya xalkiisu waxa weeyaan inuu qof walba aqalkiisa u dhex fadhiisto, aamuso, meel fadhiisto, uu edeb yeesho. Madax nin madaxa waxa uu ahaa baan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dhagahagaasaan ku maqlaye isagoo muslimiinta la hadlayo ku leh waana ciiddii, waana bishii Ramadaan, is-ilaaliya, xanuunkaana uu jiraa, daawadana Nebi Maxamed baa sheegay buu yidhi 1400 sano ka hor. Wallahi hadalkaasuu yidhi xanuunka daawadiisa waa inuu qofku gurigiisa fadhiyo buu yidhi, fadhiya aqaladiino. Nebi Maxamed baa sheegay buu yidhi cilaajka adduunku xanuunka ay kaga badbaadayaan. Basharku maanta xagganuu u soo socdaa, dhaqankeennii baa lagu soo socdaa islaamka. Yaanan weydaaran, ku sugnow diintaada, dhaqankaaga islaamka muuji, oo noloshii guriga, xayaatadii guriga, cishradii guriga ee labada qoys laga rabay inay ku wada dhaqmaan yaanan laga tegin. Gabadhana muslimadana waxaan leenahay hadduu ninkaagu uu maaragtaanay kugu xumaada ka soo qaad oo sidii la rabay uu kuula dhaqmi waayo, ha degdegina, sabir, adkayso, u ducee, u nasteexee, culummada la soo xidhiidho. Waxaad tidhaahdaa war ninkaa iga qabto, iga nasteexeeya, salaadda kuma fiicno, akhlaaqdiisu ma wanaagsano, ubadkiiyo reerka inuu burburiyuu doonayaa, war ninkaa u nasteexeeyo, ilaahay xaggiisa ugu yeedha oo diintii iyo masaajidda ugu yeedha dhahada. Hadduu kaa culummada ayaa lagu diraa qofka, waa loona duceeyaa, adiguna akhlaaq wanaagsan baa lagula dhaqmaa qofka walaalkaaya. Waayo raggu in fiicanna way leeyihiin runtii, inaan fiicnaynna way leeyihiin, in wanaagsanna way leeyihiinoo waa in salaadii iyo diintii iyo cibaadadii iyo xuquuqdii reerahooga ilaalinaya, ubadkoogii iyo reerkoogii ka warhayana way leeyihiin, inaan xaggaa ku fiicnaynna way leeyihiin. Gabdhuhuna waa la mid, in wanaagsanna way leeyihiin, inaan wanaagsanayna way leeyihiin. Laakiin ha milmina, ha milmin, dhaqankaaga ha ka tegin. Haweenayda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam uu ninkeedu u yeedho, ninkeedaa u yeedho u baahday ee iska diidda, waxay waagu ilaa waagu ka baryaya buu nebigu yidhi, malaa'igta ilaahay baa lacnada buu rasuulku yidhi. Cadhada ilaahay ha isku bandhigin. Xuquuqul cibaad wax la yidhaah baa jira. Waxaa la yidhi ninkana addoommaha ilaahay xaqa ugu horreeya waxaa kule waa labadiisa waalid, hooyadii aabbihii baa kule. Xaas markay gabadhu ay noqoto baa la yidhi xaqa ugu horreeya ninkeedaa ku leh. Sidaad ninkaada adu qabateed ula dhaqanto ayaa ilmahaga loola dhaqmiyo ogow. Haddaad ninkaaga aad wanaajisid adigu, oo hadduu dhib badan yahayna aad u sabirtid, hadduu baari yahayna baarinimadiisa aad ka faa'iidaysatid, oo tacaawunka diiniga aad isku tacaawuntaan, oo ilmihiinnana diinta iyo aakhiradooda aad ka wada fikirtaan, waxaad ogaataa ilmahaagaabaad waddo fiican u jeexday ogow. Haddii laakiin gabadhu ay ninkeeda si xun ula dhaqantana, ilmihii ilmahay dhasho baa si xun loola dhaqmi doonaa. Waa la mid ninkuna kadaalika, hadduu xaaskiisa si xun ula dhaqmo, ilmahaaga unbaa laga goyn doonaa saad ula dhaqanta islaantaadii ogow. Xuquuq baan isku leenahay, xuquuq alcibaad, xaqiisa ilaahay hadduu addoonku ka gaabiya baa la yidhi ilaahay waa cafin karaa, laakiin xuquuqda bini aadanka dhexdooda Ilaahay ma cafiye, ogaada. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa xadiis fi sunan: maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Axada, maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa, acmaasha wanaagsan ee addoommaha wanaagsan ay qabtaan ayaa Ilaahay la hordhigaa buu nebigu yidhi. Addoon kastoo Ilaahay aan u shariig yeelin, dembigiisa waa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Allah inaga dhigo. Laannu qofka hadduu shirki hadduu ku dhaco, dembigiisa la dhaafi maayo ilaa uu shirkiga ka toobad keeno. Laba qof hadday laba qof oo muslimiina ay jiraan oo dhexdooda cadaawa ay ka jirtana ama caloolxuma ay dhex taallana, buu nebigu yidhi, kuwaana camalkooga lama furo. Ilaahay baa yidhahda: celiya kuwa kitaabkooga celiya ilaa dhexdooda ay iscafinayaan, aysa saamaxayaan. Labada camalkooga celiya baa la yidhaha buu rasuulku yidhi. Marka waa inaan ku wada joognaa cafis. Xaqiisii waan siiyey ee xaqayga han ka helo may, taa laguma wada joogi karo. Xuquuq laguma wada joogi karee, waxaa lagu wada joogi karaa bay culimmadu leeyihiin, maaragtaane, cafiska lagu wada jooga, cafiska. Ninkuna gabadhiisa wixii akhtaa ka dhacay waa inuu iska cafiyaa. Gabadhu ninkeeda wixii gafaf ka dhacayna waa inay cafisaa. Waayo, haddaana cafisaan ku wada soconin, isku dhac baa imanaya. Hadday labada qof ee mas-uulku isku dhacaanna, ciyaalkay naga dayacmaya, ogaada. Meelo badanoo hadda aan soo marnay, do hooyooyin waxaan aragnay ooyaaye. Maxaa ku helay? Ilmahaygii baa layga qaatoo layga watay, ii soo ducee. Qaarna waa laga qaatay, qaarna balwaddaa ka qaadatay, mukhadaraadkaa ka qaatay. Habeen dhaweyto annagoo joogna meeshii maxay magaaladii Stockholm ayaa nin dhallinyaraa noo yimiday. Markaasuu yidhi: "Sheekhow, sheekhow, dadkan masaajidda joogeed wacdinaysaan iska daa," buu iga yidhi. "Dadka dibadda jooga u tag," buu iga yidhi. "Dhallinyarada u tag," buu iga yidhi. Waayo baan ku idho. Wuxuu yidhi: "10 sano xarigan hadda ka soo baxay," buu yidhi. "10 sannadood ayaa soo liqay," buu yidhi. 500 oo dhallinyaro Soomaaliya oo intooda u badan cimri daa'im lagu wada xakumayba, cimri daa'im lagu xakumay ayaan jeelka kaga soo tegey, oo mid walba qol yaroo intaa leeg buu ku jiray. Uu leeyahay: "Way hooyoy, way aabboy," buu leeyahay buu yidhi. 500 oo dhallinyaraa ka soo baxay buu yidhi, oo jeelasha ku wada jirta, oo intooda badan lagu xakumay cimri daa'im, xabsi daa'im lagu wada xakumay. Badweyn baan ubadkeenni ku soo dhex tuurnay. Markaasaa hooyooyinkii laabtooda dallaacday, maantay murugoonayaan. Bilaahi calaykum, waxaan leeyahay intiina qaaradda soo gashana Allah ina ilaaliya, amiin dhahada. Wax dambana dalkaa ka soo qaadina, iska daaya dadka. Dadkanaad beenta u sheegaysaan ee magacda beenta aad ku soo xambaaraysaan, janno kuma soo wadaan. Ilaahay ka boqo, iska daaya dadka oo halkooga Ilaahay ha ku arsaaqo. Insha Allah dhahada dee, insha Allah dhahada, mise waad ka xanaaqdeen? Maanta anigii duhurkii ka yar dhawaajiyey markaan Addis Ababa joognay ee fiisadu ay noo xaraysnayd, ayaan maskiidan ka wacdinayay baan ku idhi: "Line baan noo xaraysana, noo soo duceeya." Qolada Addis Ababa fadhidana intooda badan waa qolo xagga soo eegaysa, xaggan unbay soo eegayaan. Markii wacdigaan dhameeyo, mid afka ii soo dhuubo: "Anigana line baa ii xaraysa kow, dadka oo dhan line baa u wada xaraysana. Sheekh Xuseen, ducada nagu soo kab." Markaasaan ku dhegayso, annaka jamaacaan nahay baan ku, Ilahay dartii baan u soconnaa. Dalka aan u soconno wax adduunyo qarad oo ka leenahay ma jirto, ilaa dadka walaalahaya ee muslimiinta inaan soo ziyaaranno, oon masaajidday dhisteenna aan soo aragno, oo intooda khayrka haysana aan idhahno khayrka halkaa ka sii wada oo kordhiya khayrka, inta shayddaanku uu la tegayna aan halkooga ugu tagno, soo baraarujinno. Intaa keliya annaku aan u soconnaaye, laynkaa annaka laynkaabaan noo xeraysan oo laynkaas waa sax weeyaane, noo soo ducee. Adigana waxaan kuugu ducaynaya kuwa kula mida meeshay ka yimaadeen. Hadday Burco ka yimaadeenna, Burco Allah ku celiyo. Hadday Boosaaso ka yimaadeenna, Boosaaso Allah ku celiyo. Hadday Muqdisho ka yimaadeenna, Muqdisho Allah ku celiyo. Markaasuu: "Sheekh, waana habaaraysaaye." Habaar maahayna, waa duca baan ku idhi. Haddaad wax garanayso, waa duco, waa duco. Dalkaaga qabri iibsan maysid. Halkaad u socotid baan ku idhi, indhahaad u taagaysad, u alla baryayso, Qabrigaa la iibsadaa, qabriga. War qabriga lama iibsado yaa mise waa bilaash? Waa lacag weeyaan qabrigu iyo wakhti kooban. Dhulkaaga Allaha kugu arsaaqa baan ku yidhi, arsaaqad xalaalay muslimkaaga ku dhex jir. Nin sheekhaa markaa igu yidhi, waad asiibtee, halkaa ka wad buu yidhi habaarka. Sheekho maskiidka kutubta ka bari jira xagga dambe, halkaa ka wad buu yidhi habaar buu yidhi, kuwan aqaladooda Allah ku celiye. Marka Allah inoo dambi dhaaf, diintana Allah inagu sugo. Run ahaantii alxamdu lilaah, nima dhaliilayno, khayr badan baa inaga muuqda. Dadkii muslimiinta ee qaaraddan u soo gudbay, dadka maanta diin laga duusanaya waa ininka. Masaajid kastoon ku tukan oo dadka hayay ama tujinayay ama gacanta ku hayay waa dadkeenna af Soomaaliga ku hadla. Waxaan is idhi dadkan weli waa kaa anu 13 sano kadib baan inagu soo noqday iminka. Dadkiina qurbaha ka yimaadana meelo badan baan ku kulannaa, xaramka iyo magaalooyinkeennii waaweynaa iyo ayaan ku kulannaa. Waxaan is idhi, waan fikiray marka, waxaan idhi warniyo dadkan khayrka u aasan muxuu yahay u duugan? Waa kuwan gabdhaheennii wada xijaaban. Magaalo kastoon iminkaan soo dhex maraynay gabarh Soomaaliya oo xijaaban baa markii baan arkayna markaan magaalada soo dhex galno. Dadkii kale muslimiinta ee waddankan ama qaarkood inooga soo horreeyey ama qaarkood inaga dambeeyeyba dharkii bay dhigteenba durba. Waa fikiro, waxaa idhi waa laba shay. Shayga koobaad, waddanka innaku aan ka soo jeedno waa waddan 100% muslima, waa waddan saxwa islaamiyana ay ka socoto oo masaajidii, kutubtii, xalaqaadkii baa inooga socda, macaahiddii baa ka furan, meel walba dugsi, meel walba ijtimaac, jamaacadadii, culammadii, ducaaddii, khayr badan baa waddankeennii ka socda. Taasi horta waa wayna saacidaysaa. Ta labaadna waxa weeyaan baan is idhi dadka soo baxay culumaa dhex socota, ficlanna culumaa inila socota. Waa kuwa masaajidda gacanta iniigu haya, hadday khudba tahay, hadday mu'tamar tahay, hadday muxaadaro tahay, hadday wacdi tahay, hadday tacliin tahay, waa kuwa ayna baraarujinayna daba socda. Laakiin waxay arrini ka taagan tahay kuwa waddankan ku dhashay, kuway sii dhali doonaan. Calaamatu su'aalku kuwa buu saaran yahay, say noqon doonaan. Ilaahay baan haysanaa, insha Allah dhahda. Yaa inoo maqan hore? Yaa inoo maqan? Allah baa inoo maqan. Laba shay haddaad la timaadaan waa badbaadaysaan, waxna waa badbaadinaysaan. Ile bad baa lagu soo dhex dhacay, mogta badweyn ninka bad ninka ku dhex dhacay waa inuu dabaal yaqaana. Hadduu dabaal aqoon ka warrama. Bad baa lagu soo dhex dhacay, meel kasta waa bad. Dhulkan ka imana xataa macaasidu way jirtaa. Waxaa ka badbaadaya maanta macaasida iyo qafladda iyo diin la'aan waa qofka diinta Ilahay ka shaqeeya. In lam takun daaciyan fatakuunu madcuwan bay culammadu yidhahdeen. Haddaad dadka adigu khayrkaad ugu yeedhin, adigaa lagu yeedhi. Haddaad khayrka aanad ka shaqaynin, shar baad ka shaqayni. Haddaad xaqa ummadda u bandhigin, adaa baadilka lagu bandhigi. Magaalo Helsinki la yidhaha maalin dhaweytoon joognay, masaajidkii annaku aan joognay dhallinyaradii nala socotay unbaa mid wuxuu noola soo galay un buugaan af Soomaali ku qoran. War waa maxay buugaanta? Nin caddaana iyo islaan caddaan oo isla socda ayaa iridda taaganoo waxay ku idhahdeen, ma Eritrea baa tahay, ma Oromaa tahay, ma Soomaali baa tahay, maxaa tahay? Soomaali baan ahay. Kii Soomaaliga ii dhiibeen buu yidhi. Waa buug. Markaan eegnana waxaa ku qornaa Nebi Ciise iyo hooyadii rumee, labada ilaahay arlada u soo dhaadhacay ahaayeene rumayso, waad ku daba liibaan iyo kee. Haddaad markaasaan ku yidhi noos dhaadhaco soo fiiriya. Markaasuu u dhaadhaco uu soo waayey. Annakii dhanneeya khuruujka tabliiqa la socnaba lana tabliiqeeyeba.
Ma fahamta? Marka ninka adduunya halka ka fadhfadhayna ka warran. Marka annakii adduunyanu imanay ayaaba dacwaddii markiiba lana gaadhsiiye. Raggiina adduunyada eryanaya ka warnay 15-ka saaca tagsiga saaranow seed yeeli. Waxaan is laba shay haddaad la timaadaan waa badbaadaysaan, laanna ardada Ilaahay baa iska leh. Yaa cibaadii ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun baa Ilaahay yidhi. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, dhulkan waa ballaadhan yahay, arlada anaa iska leh, arladaydu waa ballaadhan tahay baa Ilaahay yidhi. Arlada korkeedana aniga igu caabuda baa Ilaahay yidhi. Nebi Ibraahim calayhi salaam dadka adduunyada ku nool oo dhan baa dhinaca iska taagay keligii, isaguna waa keligii. Laakiin Nebi Ibraahim xaqa la jiray. Ogow, yaa la jiray? Xaqa la socday, saaxib alxaq buu ahaa. Dadka adduunyada ku nool oo dhanna dhinac bay iska taageen, walow qaraabadiisii ha ku biiraan. Markaasaa dab loo shiday. Dabka loo shiday holaciisu wuxuu gaadhay haadka samada maraya inuu soo dhaco. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam laba shay buu ku badbaaday. Laba shay bay culimmadu yidhaahdaan. Shayga koobaad waxa weeyaan dadka Ilaahay buu ku xidhayey. Shayga labaadna asagaa Ilaahay ku xidhnaa. Labada khasladood hadday muslimiintu ay la yimaadaan, meeshay doonaanba ha joogaan, fasaad kastay ku dhex dhacaan, fasaadka ama saamaynaya ogaada, way ka soo dhex bixi doonaan insha Allah. Dhahada labadaa shay, inaan dadka Ilaahay ku xidhno, innakuna Ilaahay aan ku xidhna. Yaasaa u diyaara? Allah ina barakeeyo. Fa insha Allahu tacaala kolley annaku safar baan iska naho, xagga iyo magaalo kalean kusii dheeranaynaa. Sida aad noo soo dhoweyseen, Ilaahay ninkan haynii soo dhoweeyo. Waanadaa iyo naseexadaa uunbaa jamacaddu ay la socdaan, culumana way nila joogtaa. Annagu magaaladan markii hore waxaan lahayn, leanna magaaladan aan dhowatay culummadu mu'tamar ay ku qabteen. Waxaan idhi magaaladan culummadii usbuucii dhowatay iskugu tageen ee ummadoo dhan laga baraarujiyey ee khayrku uu ka socday 4 3 maalmood, waxaad ka sheegaysaan baaba iska yare. Marka horeba annakuna caamadaasaan wacdinaayo wax u sheegnaa, weliba dadka dhallinyarada ee meelahay joogaan baan ugu tagnaayo, kuwaasaan ku dadaalnaayo khayrka ku baraarujinnaa mooyaane, masaajidda inta badan culummadaba ka hadasha. Laakiin maadaama ay yidhahdeen iyaguna ha soo weecdaan oo na soo ziyaarta, inaan anakuna na soo ziyaarno ni aragno waan ku faraxsannahay. Saaad noo soo dhoweyseenna waxaan leenahay Allah inii soo dhoweeyo. Diintiinnii iyo khayrkii aad jeclaydeen unba halka aad ka sii wadi doontaan. Walaalkeen baan ku wareejin doonaa ducadana, insha Allah waan ku khatimi doonaa insha Allah.